Walaalnimo isku booqanaya. Markii hore aan idiin imi degdegna way ahayd, arrin ololay ahayd. Markaa horumar lagama hadlo, siyaasad iyo barnaamij baa laga hadlaa iyo waxaad xisbigaagu ballan qaadayo. Marka maalintii habeenkii oo degdeg bay ahayd, waxaan ballan qaaday inaan soo noqonayo. Marka ballanqaadkaasi inuu raagan baan doonayn. Ayaamaha ka soo wareegayna waa garanaysaan habeenkaa ballantii aan qaaday. Saasaa noogu weyntihiin, noogu qiimo badan tihiin. Magaalooyinka reer Somaliland, magaalooyinka ama caasimadaha Somaliland oo gobolka Hawd magaaladiisa Balligubadle ay ku jirtaana, waxa weeyaan waxyaalaha aynu rabnay inuu horu marino in iskaashi dhaco. Iskaashigaa hore aynu samaynay wax badan baa la istaray, haba yaraadaane. Magaalada Hargeysa waxay caawisay Balligubadle, way caawisay magaalada Bakiladhaa, way caawisay Salaxley, way caawisay Sheekh, way caawisay Laascaanoodna waanu caawinay. Shantaa magaalaba gacan weyn baanu ku lahayn wixii yaraa ee lala qabanayay karaankayga. Waxaan rabnaa taasi inay sii socoto, insha Allah, Ilaahay idinkii. Waxaad maqashaan magaalo weyn oo Yurub ku taal iyo magaalo yar Afrika ku taal baa la walaaleeyey. Inna waxaan rabnaa inaynu walaalayno magaalooyinkeenna iyo caasimadeenna. Lix magaalo waaweyn oo caasimadoo kalaa jira. Markaa lixdaas inay lix kale oo caasimadood la walaaloobaan oo waddanka ku yaalla, iskaashigu bato, horumarku, wax kala barashadu ay badato. Waxaa intaa ii dheer waxa weye dhallinyarada da'yartaa oo sagaalkii kabtan ee sagaalka kooxood ee magaalada ka jiraaba ay fadhiyaan. Idinkana walaalayaal, waxaan doonayaa mar walbana idiin sheegaa inaad iskaga fogaataan balwadaha iyo jaadka iyo meel xun oo la fadhiisto. Waxaan doonaynaa annagu inaan idiin dadaalno oo aanaan idiin waayin diraysaad ku ciyaartaan iyo kubaddaa ku ciyaartaan. Mar kasta iyo goor kastoon idin soo booqanana, Ilaahay idinkii annagoo intaa sidna ayaanu idiin imanaynaa oo annagoo farmaran idiin iman mayno. Waxaanu se doonaynaa, waxaanu se rabnaa uun, waxaanu rabnaa inaannu aragno maalin maalmaha ka mid ah markay ciyaaraha gobolladu dhacayaan 11 ciyaartoy oo 11 kuwa magaaladan ku dhashay oo farda ahoo caanageeldhana oo marka dabeeta ciyaaraha gobollada la qabanayo koobka soo walwaasha oo halkaa keena ee doonayna, insha Allah, Ilahay idinka. Markaa walaalayaal, waxaan idiin jecelahay se ubadkayga aan u jecelahay, waxaan idinla jecelahay inaad ii faraxsanaataan. Haddaad rumaysaan inaad iskaga fogaataan balwadaha, waxaan siaan wadkayga u hubooba inaad guulaysanaysaan. Waa ogeydeen berigii aanan xil kaba hayn, long time ago, idinku waa yarayden dee, raggii waaweynaaday baa garanaya. Lixda gobolee waaweyn baan alaab u qaybinayay anigoon xil hayn, anigoon wasiir hayn, anigoon wax alla yaalla waxaan Soomaaliya aan mas-uuliyadu hayaani jirin baan dhallinyaradayda doonayay inaan wanaag gaadhsiiyo. Magaaladan ku totobeeyey bay ahayd. Waxaan idhi anigoo alaab qaybinaya oo qalab isboorti qaybinaya, tani Balligubadle ka hadhi mayso. Waan ku daray, waanan keenay alaabtaa berigaa, insha Allah, ilahay ilaa berigaasaan anugu doonayaa inaad maaragtay dhalinyaro ugu wanaagsan inaynu Somaliland haddaynu nahay helo. Sida lagu helayaana waxa weeye inaad garoomana fiicanna heshaan, qalabkii isboortigana heshaan. Qof kastoo mas-uulana waxaan ku waaninayaa markuu magaalooyinka noo maaragtay magaalada Hargeysa ka baxsan imanaya, ama Berbera ama Ceerigaabo ama Burco ama Boorame, inuu dhallinyarada wuxuuna sii qaado oo waxaa maaragtay wixii wax u taraya naftooda, kabtii iyo dareyskii iyo kubaddiiba, insha Allah. Markaa waan idiin ducaynayaa, Ilaahayna khayr idin siiyo. Aniguna ballantii un baan dee soo dedejiyey. Maanta deg deg ma jiro, waa booqasho walaalnimo, waa isxaal waraysanaynaa, dadkaanu iska salaamaynaa, magaaladeydii baanu joognaa, marti ma nihin, cidna kama filayn inay nagu soo dhoweyso. Intaan garanayey iyo intaan la saaxiib ahaabaa magaaladan jooga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka reer Somaliland isjecel, horumarsan, magaalooyinka oo dhan oo adeeggii wada hela, adeeggii asaasiga ah wada hela, magaalo walibana xaq waxay xukuumadda ugu leedahay ay ka hesho. Wasalaamu calaykum.